بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 13aad ee min duruusi shahri Ramadaan ka mid ahaa weeyaan. Maanta waxaanu wax iska oran doonaa muciiqaadka ama cawaa'iqda fi ariiqi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, markaa qofka ka hor istaagayso waddada iyo socodkan Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soconno. Maxaa naga hor istaagi kara? Maxaynaa markaa iyada ah noo diidi kara markaa aldariiqu ila Allahi subxaanahu wa tacaala? Cawaa'iqda iyo caqabaadka naga hortaagan maxay yihiin? Yani saddex kelimo baan soo qaadan doonaa oo Imaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fawaa'id uu ku oranayay. Imaamu Ibnulqayim wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: ina alhimama alcaaliya walmataalib alsaamiya wa kayfiyat alwusuuli ilayha inamaa yakunu binniyati alsaxiixa wa biqadci alcawaa'idi waalcalaa'iqi waalcawaa'iq, buu leeyahay Imaam Ibnulqayim. Yacni himamta sare iyo meelaha mataalibta aadka u sarreeya oo qofka uu doonayo, kayfiyada iyo habka uu ku gaarayo waxay noqonaysaa, buu leeyahay, labada hanka sare iyo mataalibta aadka u sarreyso, kayfiyada iyo waxyaabuhu ku gaarayo waxay noqonaysaa biniyati asaxiixa, inuu la yimaado niyo sax ah oo casiima iyo niya saadiqa uu la yimaado. Waa labe. Waxaa kaloo markaa iyada uu u baahan yahay qadcu alcawaa'id waalcalaa'iq waalcawaa'iq, iyo inuu jaro marka ayagu iska meesha uu ka saaro. Marka saddexdaa kelimo waa caqabaadka naga hortaagan marka iyada ah inaanu gaarno almataalib asaamiya iyo inaan himamu alcaaliya iyo altariiq ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Caqabaadka iyo cawaa'iqda naga hortaagan weeyaan. Cawaa'idka waxaa weeyaan, qawaa'ilna waa la yidhaahaaye, waa waxyaabaha adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala idin dhex gelayo. Waa waxyaabaha Ilaahay markaa can taxjubuka can illaahi subxaanahu wa tacaala wa taxuulu baynaka wa bayna alaakhira baa la yidhaha. Cawaa'idka waxaa weeyaan waa arrimaha iyo waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa xijaabaya, kaa hor istaagaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad gaarto, adiga iyo aakhiradaadina markaa idinkala dhex galayo. Faannafsu tacshaqu alcaadaat wa tadcafu amaama almubaaxaat, lidaa faxtaris min aliqtiraari bihima walifraati fiihima. Nafsaddu waxay jeceshahay waxyaabaha caadaadka, amaama almubaaxaatna marka ayada markay joogto way iska daciifaysaa. Sidaa daraaddeed inaad ku kadsoonto labada iska ilaali iyo inaad ka badbadiso. Miyaadan ogeyn, yacni fakhaakh iyo waxaa jira marka ayaga ah meelooyin iyo markaa qabab laguu dhigayo oo shubahaadkii iyo makaa'id adiga markaa laguu diyaariyey oo shahwaad iyo muxaramaad ka mid ah. Yacni markaa ayada ah sababu fii ifnaa'i alumam weeyaan wa hilaaki alxadaaraat wa dihaabi afraad wa jamaacaat. Waxaa way arrinkaasay xataa dacwadii Rabbi subxaanahu wa tacaala yacnii aada u soconayso, yacni waxyaabo badan bay kaaga hor imaanaysaa. Yacni qofka halaagiisu wuxuu ahaanaya waxa ugu horeeya waxaa weeyaan biilfi nicma wa tacawud alaalaa. Lidalika fawaahum man danna ana alcataaya alilaahiya xaqun muktasab wa xaqun mustaxiq. Yacni qofka inuu markaa ayada ah waxaa looga baahan yahay oo cawaa'iqda iyo waxyaabaha markaa daraaddeed iska joojiyo weeyaan, si aysan markaa ayada ah maadat alcataa iyo markaa iyada ah aysan duqi iyo xadgudub iyo qooq aysan isku bedelin. Sidaa daraaddeed ba Imaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay alcawaa'id inuu jaro, wahada acdamu alxujbi walmawaanic bayna alcabdi wa bayna alnufuudi ila Allahi wa rasuulih sala allahu calayhi wasalam. Kaa isagana wuxuu noqonayaa waa arrinka ugu weyn oo addoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu gaaro ka xijaabayso oo ka mancinayso. Haddii aan ogaano markaa ayada ah cawaa'id waxaa la yidhaahaa oo inay tahay arrimaha iyo waxyaabaha adiga Ilaahay kaa xijaabayo, adiga iyo aakhiradaadina idinkala dhex galayo, waxaa lagama maarmaan cawaa'iq inaanu baranno. Altariiqu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waa ariiq aada u dheer, waana ariiq cidlo ah.
Yacni qalbiga ayaa lagu gooyo, lagu gaaraa weeyaan, ee godom iyo lug marka iyada iyo qadam laguma gaaro. Biljinaani baa lagu gaaraa qalbiga, laakiin abdaan iyo xoog badni iyo jir weyn laguma gaara. Dariiqa asaga waa dariiqii kuwa Rabbi subxaanahu watacaala uu doortay oo baariyaasha ahaa oo khalqiga Rabbi subxaanahu watacaala ugu fadli badnaa calaa mamari alcusuuri waalasmaan ay markaa iyada ay u mareen weeyaan. Imaam Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: fa afdalu nnaasi man salaka ariiqa annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa ugu fadli badan buu leeyahay qofka Nebiga sala allahu calayhi wasalam waddadiisii qaaday. Wa khawaasu asxaabihi fi lijtihaadi fi alaxwaali alqalbiya fii safari alaakhira. Asxaabtiisana waxay ahaayeen kuwooda gaarka ah kuwo aada ugu dadaala axwaasha qalbiga oo acmaalulquluub bay aada ugu dadaali jireen safartooda ay markaa u raacayaan ila alaakhira ay u baxayaan. Id yaqtacu bisayri alquluubi laa bisayri alabdaan. Yacni markaas asafaru alaakhira waxaa lagu jaraa buu leeyahay bisayri alquluubi, quluubta inay Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa u safarto ee laguma jara buu leeyahay bisayri alabdaan. Kitaabkiisa Risaalat lmuxaja fii sayri dulja buu ku leeyahay. Yacni fawaa'ida cawaa'idda waxaa weeyaan waxay kaa xiraysaa baa la yidhaahaa tashuduka can isayri ila Allah, inaad Ilaahay xaggiisa aada u socoto ayay kaa xiraysaa. Wataxbisuka can alwusuuli ilaa mardaati illaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa inaad gaartana way kaa xabisaysaa. Natiijata ilfika lilcaadaati assufliya, sababta ayadana waxay ka dhalatay yacni inaad markaa ayada ka caada dhigatay iyo inaad la qabsatay caadaadka aadka u hooseeya iyo waxyaabaha nafsadda ay jecesho aadka u liita weeyaan. Cawaa-idda way taa iyada. Amaa cawaa'iqda waxaa weeyaan waa muthabitaat iyo waxyaabo mulhiyaad iyo mashaaqil, yacni qalbigaaga mashquulinayso can illaahi waaddaari alaakhira ayay markaa iyada kaa mashquulinaysaa. Yacnii ha kala duwanaadeena waxyaabaha lagu kala magacaabayo iyo suurooyinkooda ha tira bateene, laakiin maradkooda iyo meeshay u laabanayaan waa laba asaloo aada u waaweyn oo qofka haddii ay markaa iyada ay helaan yacni aakhiradiisa marka uu ka lumayso. Ashubahaat waashahwaat weeyaan. Yacni ila fiiri raximaka allahu, Ilaahay ha ku xifdiye. Yacni dadka badankood waxyaabaha markaas sabab u noqday inay inxiraaf ku dhacaan iyo inay khilaafaan iyo inay Ilaahay dariiqiisa iyo dariiqii Nabiga sal alla alay wasalam ay khilaafaan iyo inay khafle iyo mooganaan iyo quruur iyo kada ay ku sugnaadaan oo hadda ku arkaysa ay ku jiraan, yacni waxaa weeyaan un laba yacni waxyaabahaba khidaacaad, shahawaad iyo shubahaad marka iyada lagu khadaacay weeyaan. Sidaa daraaddeed ay labadoodii waxay noqdeen alghafla waadacfi bay markaa iyada ah ay markaa qofkii asaga ay ku beereen weeyaan. Shirki kasto ama bidco kasto ama macsiyo kasto asalkeeda waxaa weeyaan imaa shubha wa imaa shahwa bay ka ahaatay. Waariiqu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu gaarayana waxaa lagu goglay marka iyada lagu hareereeyey bisunuufi shahwaat wa alwaani shubahaat baa marka iyada lagu hareereeyey weeyaan. Noocyo aada u badan oo shahwaadka iyo ay nafsadda waxyaabahay jeceshahay iyo waxyaaba aada u badan oo shahwaadka. Iyaaka iyaaka waaliqtiraari bilcamal, iska ilaali inaad markaa ayada ah aad ku kadsoonto markaa ayada camalka. Fahuwa min akhfa alcawaa'iqi alatii tatarasaduka wahiya min adaqi alxawaafis alatii tuciiquka. Faalasl fi lcamali an yakuuna cawnan fi sayrika ila Allah. Yani sida asalka waxaa weeyaan yacni sayrka iyo camalkaasaad qabanayso inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku gaarsiiyo, laa an yakuuna shabiihan biqutaaci turuq, yacni inuu ahaado ma ahaado mar ma ahan camalkaaga mid lagu shabaha ama u eg qutaacu turuq, qutaacu ariiq. Falmarjuu xafidaka Allah anlaa tara camalak, bal calayka an tudrika minhu altawfiiq alrabbaaniya alatii tuxiituka, inaad fiiriso watubsiru macaha fi aani nafsik qusuuri camalik wa cuyuubi nafsik. Famahma ittaqayta waaslaxta laa tansa ana dacfa huwa libaasuk. Si kasto ood markaa camal wanaagsan ula timaado, ha ilaawin markaa iyada ah camalkaaga inaad ka gaabisay, nafsadaada ceebahay leedahay. Si kastood markaa Alla kacabsi aad Alla uga cabsi badanta, Alla kacabsigaaga uu badan yahay, nafsadaada ay u wanaagsan tahay, ha ilmaamin markaa iyada dacfiga inuu yahay markaa iyada libaaskaaga iyo dharkaad xiranayso, tafriidkana uu yahay markaa simadaada iyo astaantaada. Fa idaa tawahamta gayra dalika.
Fa anta jaahilun bilawaasimi azaadi wa xaqiiqati alariiq alatii anta saa'iru ila Allah. Marka iyada waxaad markaa aada ogeyn yacni wadadii markaa ku gaarsiin lahayd Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisa iyo daahirka aad jaahil ka tahay. Ilzim bibaabi atacaluqu billaah, waxaad laasimtaa Rabbi subxaanahu watacaala albaabkiisa inaad ku dhegto, lianna ashadda anwaaci tiihi wa aqbaxi anwaaci shuruudi waashuduudi an tagriqa طumuuxaatik fi mustanqici alashyaai altaafiha wayatacallaqu qalbuka bilacraad azaa'ila. Yacni waxaa weeyaan xirmaanka iyo shuduudka iyo waxaa weeyaan inaad nafsadaada marka waxyaabaha ay markaa tiigsanayso ama tumuuxaadkaaga inaad waxyaaba markaa aada u liito iyo waxyaaba markaa zuulaya qalbigaaga aada la xiriirisa weeyaan. In badanoo xawaadista waxyaabaha dhacayo iyo xaalaadka marka aad u fiiriso bikayri illaahi, yani waa waxyaabo iska suulayo, iska tegayo weeyaan, waa waxyaabo iska dhaqaaqayo oon joogayno weeyaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, ayuha al akh, ayuha almuslim, yani waxaa lagaaga baahan yahay yani inaad markaa aada markaa iyada haddii aada dooneyso dulli bacda ciz, haddaa markaa dulli aad ku sugneed kadib aad dooneyso cizi inaad hesho, halaag iyo dhibaato bacda tanacum, kharaab iyo bacda tashyiid. Wahaa anta alyowma takfalu can hadihi alxaqaa'iq watamacanu marata ukhraa fi altacaluq bisifati alfaqri wa xaalati alcaws, faqad kadaba wallah. Waman iddacaa annahu maadin fi tariiqi alcubuudiyati ila Allah wasaa'irun calaa athari alnubuwa waqalbuhu mucallaqun bigayrih xuban warajaa khawfan watamacan ducaa'an watalaban, falcawaa'iqu qawaatic, atadri lima? Yacni marka iyada waxyaabaha midna haddii aad doonayso inaad markaa iska nimcaysato, inaad iska barwaaqaysato, kadibna dee waxaasoo dhan fii gayri illaahi wa fii gayri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waddadooda adigoon qaadin aad ka raadinayso, yacni been baad sheegaysaa weeyaan. Sababta waa waxyaabahaasoo dhan can ilhimami alcaaliya ayay kaa jarayaan, waalmataalib asaamiya ayay kaa jarayaan, qalbigaaga ayay markaa daxalaynayaan waxyaabahaasoo dhan. Cawaa'iqda cadaabun fi ddunya qabla alaakhira weeyaan, wa xasaraatun bacda xasaraat weeyaan. Yaquulu Ibnul Qayyim raximahu allahu tacaala, wuxuu leeyahay: kula man axaba shay-an gayra Allahi cudiba bihi halaatha maraat. Qofkii jeclaada shay aan Ilaahay ahayn saddex mar baa loo cadaabayaa. Fii hadihi addaar fahuwa yucadabu bihi qabla xusuulihi xataa yaxsul. Yacni qofka asaga waa loo dhibaya, waa loo cadaabaya shayga asaga helitaankiisa intuusan helin. Haddii uu helana marka ayada, fa idaa xasala cudiba bihi xaalu xusuulihi bilkhawfi min salabihi wa fawaati. Markuu helana waxaa lagu cadaabayaa baqdin uu ka baqaya in laga qaata iyo inuu dhaafo. Fa idaa salabahu ishtadda cadaabuhu calayhi. Yacni markaa ayada ah haddii markaa arrinka asaga ah laga qaatana waxaa darnaanaya buu leeyahay cadaabkiisa. Fa huwa halaathatu anwaacin min alcadaabi lihadihi addaar. Adduunyada intuu jooga intaas buu ku mudanaya. Kitaabkiisa Zaadulmacaad ayuu ku leeyahay. Wain kaana hada huwa xaalu wama'aalu man axaba gayra Allah, maxaad u malaynaysaa haddii uu xaalka iyo meeshuu ku dambeynaya qofka Ilaahay keyrkii markaa jeclaaday? Fama asabiilu ilaa muqaalabati hada alxubbi wa mudaafacatihi? Yacni markaa kaa asaga maxaa qofka uu kula muqaalabo u samaynayo wuxuu uga rayn karaa, muxuuna markaa isaga dafcin kara, isaga celin karaa? Wuxuu leeyahay markaa yacni waxaa weeyaan inahu caqaarun waaxid laa thaaniya lahu. Masdarkiisa iyo meeluu ku celin karana waxaa weye alqur'aanu alkariim. Maadadiisana waxaa weeyaan yacni anwaaru siirati arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Inahu caqaaru maxabati illaah, fahuwa alcilaaju alawxad lidawaa'i maxabati alakhyaar wa maradi atacaluq bima siwaahu subxaanahu wa tacaala. Arrinka asaga shifaaga iyo burigaana imaani maayo ilaa bimuqaalabati tacaluqi bitacalluqi wa xubin bixubin. Yani marka asaga inaad tacaluq aw la yimaado, marka inaad tacaluq aad Ilaahay keyrkii ku dhegan tahay marka iyada aad meesha ka saarto, tacaluq Ilaahay markaa ku bedesho, xubbigaad Ilaahay keyrkii jeceshahayna markaa iyada aad ku bedesho xubullaahi. Lan taxsula caafiyatu alquluub ilaa bimuqaalabati xubi illaahi tacaala lixubi alkhyaar. Yacni quluubtaada caafimaadkeeda heli mahaysid ilaad markaa muqaalabatu xubillaahi, Ilaahay jacaylkiisa markaa iyada aad markaa iyada aad kula dadaasho weeyaan, ood markaa iyada ka dheeraato.
Xubi gayri illaahi. Sidaa daraaddeed ayaa fii sayrika ila Allahi subxaanahu wa tacaala iyo bacda ikhlaasika watawakuli cala illaahi wa towfiiqihi laka, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala fii safxati ahli alhimami alcaaliya waalmataalib alsaamiya ayuu kuu qorayaa. Sidaa daraaddeed Imaam Ibnulqayim warkiisii hore haddii aanu ku celino, wuxuu leeyahay: ina alhimama alcaaliya waalmataalib alsaamiya wa kayfiyat alwusuuli ilayhima inamaa yakuunu binniyati alsaxiixa wa biqadci alcawaa'idi waalcalaa'iqi waalcawaa'iq buu leeyahay. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga yeela kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala khayraadkiisa iyo barakaadkiisa la waafajiyo, inuu Ilaahay naga yeela, naguna irsaaqa alhimam alcaaliya waalmataalib alsaamiya, uuna noo fududeeyo waddadii marka iyada lagu gaari lahaa, yacni kuwo ka qaalib noqda alcawaa'id waalcalaa'iq waalcawaa'iqna uu naga yeelo ayaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Hada wabillaahi altowfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.